Culimadu waxay dhahaan, culamaa alcaqiida, saddex saddex ugama kaaftoomaan, saddex shay saddex ugama kaaftoomaan ay dhahaan. Waxay dhahaan laazim kama kaaftoomaano, malzuumkii ugama kaaftoomaan. Shaygii mufasalka ah oo la tafsiiriyey macnaha kama kaaftoomaano, mujmalkii ugama kaaftoomaan macnaha. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman innaka anta alcaliim alxakiim. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: famima yajibu limowlaana jala wacaza 20 sifatan, wahiya alwujuudu walqidamu walbaqaa'u wamukhalafatuhu tacaala lilxawaadithi waqiyaamuhu tacaala binafsihi, ay laa yaftaqiru ilaa maxalin walaa mukhasisin, walwaxdaaniya. Famima yajibu limowlaana jala wacaza 20 sifatan, fa 20 20 sifatan min sifatin ee sifo ayaa mimaa yaladii kii ka mida yajibu waajibahay limowlaana mowlaheena waajibahaya jala tanazaha camaa laa yaliiqu bihi wacaza itasafa bimaa yaliiqu bihi. Wahiya 20kii sifo cishriintii alwujuudu wujuudkii weeye iyo wamaa cudifa caleyh wixii lagu cadfay. Alwujuudu wujuudkii weeye. Marka casharka shalay yani hal meelaa rabnaa ku laabanno, waan tafsiir ka bixina insha Allahu tacaala. Marka uu yiri musanifku raximah llahu tacaala, sharaxan waa sunnis u haysataan, uu yiri min tabciidiyada wuxuu ku ishaaray musanifku raximah llahu tacaala sifaatku in isku koobnayn 20kaas in isku koobnayn. Id kamaalaatuhu tacaala laa nihaayata laha, kamaalaadka Ilaahay dhammaad ma lahan. Laakiin inaan ka caajisno anagu can macrifati kamaalaadka Ilahay barasho inaan ka caajisno, laa nu'aakhadu bihi bifadli illahi tacala, naloo qaban maha Ilahay fadligiisa. Marka markuu yiri id kamaalaatuhu laa nihaayata lahaa, Ilaahay kamaalaadkiisu dhammaad ma lahan, yani kamaalaadka Ilaahay wujuudiga ah dhammaad ma lahan. Saa sifo waxaan sheegnay macnaha wujuudiga inay isdhaxaan ugu dhacdo bushiyaa kusoo aroora. Waxaan in badan kusoo aragnay meelo kala duwan aan kusoo sheegnay mandiqa iyo kutubada kaleba, shay mawjuud ah oo maalaa nihaayiya inuu wujuudka soo galo waa mustaxiil. Yacni in la helo mawjuud maalaa nihaayi ah koonkan inuu soo galo, wujuudka uu yimaado, wujuud khaarija inuu yeesho maalaa nihaayi shay ah waa mustaxiil. Shay aan nihaaye lahayn wujuud khaarij ma yeelan karo. Marka mustaxiil waaye. Daliil qadci, daliil burhaan watadbiiq iyo daliil qadci watadbiiq iyo adila lagu buriyaa in uusa shay maalaa nihaaya wujuudka uusa soo geli karin. Idan see loo leeyahay marka kamaalaadka Ilaahay wujuudiga ah dhammaad ma lahan? Macna kamaalaadka Ilahay aan dhaho wujuudiga aan ku darna hadda qeydkaas, kamaalaadka Ilaahay dhammaad ma lahan see loo leeyahay? Kamaalaadka Ilaahay haddii Ilaahay subxaana watacaala kamaalaadka uu ku tilmaamay yahay bilficil, wujuudka inay soo galo shay maalaa nihaaya mustaxiil waa. Bushigaas yani soo aroora culimadu marka bushigaas saddex si bay uga jawaabaan jumhuurtu. Kow, in la yirahdo marka leeyahay kamaalaadka Ilaahay dhammaad ma lahan, waa kamaalaadka Ilaahay biictibaari suluub watansiihaat, sifaatu suluubka iyo sifaatka tansiihaadka markii la fiirsho, yani tansiih yani waa cadfu tafsiir weeye. Sifaatu suluubka iyo sifaatu tansiiha markii la fiirsho jaanibkaas ayaa kamaalaadka Ilaahay dhammaad aysan lahayn. Haddii sifaatu suluubka iyo sifaatu tansiihana mafhuumkoodu waa cadami. Idan kamaalaad marka yani wax kastoo aad xumaata qalbigaa soo gala, wax kastoo aad suuraysatid khayaalkaada kusoo dhaca ama qalbigaada, Ilahay waa ka nastaanya, saas laga wada. Marka idan hadduu Ilahay ka nastaanya waa kamaal Ilahay leeyahay. Marka idan marka leeyahay kamaalaadka Ilahay dhammaad male, lagama wado kamaalaad wujuudi lagama wado, ee waxaa laga wadaa ictibaaraad markii la fiirsho biictibaari tansiihaat iyo wasuluub, sifaatu suluubka iyo sifaatu tansiihaat, Ilahay wuxuu ka nastahan yahay macnaha dhammaad ma lahana laga wadaya. Ilaahay nuqsaanta laga anfinayo dhammaad ma lahan, Ilahay wuxuu ka nastahan yahay dhammaad ma leh. Shantan sifo la yidhaha sifaatu salbiya waa ummuhaatu suluub weeye, ma ahane sifaatu suluubka shantaas kaliya maahan. Macnaha nuqsaan kasta Ilahay hadaa tira Ilahay walad buu leeyahay, saaxibad buu Ilahay ka walad buusa Ilaahay lahayn, muciin buusa Ilaahay lahayn, naasir buusa Ilaahay lahayn, wax kastoo nuqsaan oo qalbigaa soo gala Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka hufan yahay. Kullu maa khadara bibaalika fallahu bikhilaafi dalika. Idan taas waa looga jawaaba, jawaab waa oo kamaalaadka waxa laga wadaa kamaalaadka oo tansiihaadka suluubta ah, jaanibkaas marka laga ictibaarsho. Ama waxaan leenaha waxaa laga wadaa Ilaahay kamaalaadkiisu dhammaad male, macnaha waxaa laga wadaa sifaadka biictibaari tacalluqaatiha, sifaadka Ilahi subxana wataala qudradii, iraadadii, cilmigii, tacalluqaadkooda dhammaad lahayna laga wadaa. Tacalluqaadkooda Ayaa dhammaad lahayn. Oo hadda jawharayaan ku aqda: faqudratun bimumkinin tacallaqat bilaa tanaahi maa bihi tacallaqat, ayadoo aysan dhammaad lahayn waxay qudradu ay ku tacalluqday. Hadda mar kastana mutacalaqaadka khaarijka soo gelahaya mutanaahi waa yihiin, laakiin mar kasta waxaa la fardin karaa intaas wax kasii badan inay kusii tacalluqayso, intaa wax ka badan inay kusii tacalluqayso, intaas wax ka badan inay kusii tacalluqayso. Laakiin laxdo kasta wujuudka inta mutacalaqaad soo gelahaya waa mutanaahi, yani mutacalaqaadku dhammaad ma leh, laakiin wujuudka isagu imaan mahayaan. Hadda mutacalaqaadkii dhan habba intii soo gashay waa mutanaahi. Idan taasna waa lagu fasiri karaa. Waxay kaloo culimadu ku fasiraan markaa leenahay kamaalaadka Ilahay dhammaad ma leh, waa bixasabi cuquuli lbashar, waa bixasabi cuquuli lbashar ayaysan dhammaad lahayn macnaha. Saddexdaas bay uga jawaabeen culimmada muxaqiinta. Laakiin aimo badan oo Imaam Suktiyaani uu ku jiro, Imaamu Dusuuqi uu ku jiro, Imaamu Shaqaawi, Imaamu Lhuduudi, Imaamu Lyuusi, Imaamu Lmanjuur, Imaamu Ibn Tilmisaani, Alimaam Alcadawi, aimo badan oo maqaaribo u badan oo mutaakhiriin ah waxay doorteen in la yiraahdo kamaalaadka qaacidada ah wax maalaa nihaaya wujuudka ma soo galaan. Waxay dhaheen waa fii xaqi alxaadith, ama fii xaqi alwaajib qaacidadaas kusoo aroori mayso. Idan waxay doorteen kamaalaadka Ilaahay oo wujuudiga ah dhammaad inaysan lahayn, oo waxbaan loo baahnayn in tansiihaad lagu awilo ama mutacalaqaadka lagu awilo ama bixasabi cuquulbashar lagu awilo aan loo baahnayn, oo la yiraahdo kamaalaadka Ilaahay oo wujuudiga ah dhammaad ma lahan, kullina waa mawjuud fi lkhaarij. Qaacidadaasna waxay ku doorarsanaysaa waa xawaadista. Imaam Ibn Tilmisaani ayaana awal ugu horreeyey oo ku ishaaray kitaabkiisa Sharx Macaalim Usuludiinka oo caqiidada. Aimo badan mutaaqiriina waa ku raaceen. Marka qowlkaasna asna waa jira, waa qowl kale oo aimada ahlu sunnada ay leeyihiin. Marka labadaasiba waa looga jawaabi karaa. Sidoo kale sifaadka markaan niri afartaana loo qaybshaa: nafsiyo iyo salbiyo iyo macaani iyo macnawiy. Afartaas u qaybsamaan sifaadka markaa la yani qaybtaas ma ahan xasri, ma ahan macnaha afartaas keliya wey maahan aqsaamtu. Marbaa sidaas si ka duwan loo qaybshaa, oo sharxulmuqadimaad kale Imaam Sanuusi qayb kale, qaybo kale ku siyaadiyey. Waxaa lagu daraa sifaat alafcaal, yani qismi shanaad lagu siyaadiyaa sifaat alafcaal. Sifaat alafcaalku waa cibaaratun can atacaluq atanjiizi lilqudrati waliraadati bilmumkinaat. Sifaat alafcaal waa cibaaratun can atacaluq atanjiiziyi lilqudrati waliraadati bilmumkinaat. Tacaluqa tanjiiziga, tacaluqaadka dhowta marka qudrada iraadada garanaan sheegi doonaa, saluuxi iyo tanjiizi. Tacaluqa tanjiiziga ah ee qudrada iyo iraadadu ay leeyihiin waxa la yidhaha sifaat alafcaal. Tusaale ahaan ka khalqihi tacaala, Ilaahay inuu wax uumoo kale, wa rasqihi, wa risqihi ma wa rasqihi fatxiraa, wa rasqihi tacaala, Ilaahay arsuqidiisa oo kale. Marka rasqiga iyo khalqiga iyo waxaasoo dhan, imaatada Ilahay dadku u dilahayo, ixyaha dadka Ilahay u nooleynayo, iczaaska Ilahay dadku u cizeynayo, idlaalka Ilahay dadku u dulleynayo, wahaakada. Sifaatkaas waxaa loo yaqaanaa sifaat alafcaal ayaa la yaqaana, sifaat alafcaal waana qismi kale. Akhiiran kuwaana u laaban doonaan, waa sheegi doonaa sifaat afcaalku maxaadis baa waa qadiim, waa noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Maturidiyada ashaacirada isku khilaafsan, laakiin hadda waxaan ka hadalnaa qismigaas kale inuu jiro, qismu sifaat alafcaal la yiraahdo. Waxay kaloo culimmadu ku daraan qismi lixaad oo la yiraahdo asifaat aljaamica lisaa'ir sifaat. Asifaat aljaamica lisaa'ir sifaat, sifaat kulminaya sifaatka dhammaantood, sida kal uluuhiyati oo kale, walkibriyaa walcadama. Sifaatkaas oo kale, kibriya, aluluuhiya, sifaat aljaamica la yiraahdo. Sifaatkaas waxay kulminayaan sifaatkii dhan bay kulminayaan, oo macaanidii iyo macnawiyadii iyo nafsiyadii iyo salbiyadii intaba way kulminayaan. Haddii Ilah yiraan labadaas qayboodba sifaadka dhibta marka sheekeynayna aakhirkooda uga sheekeyn doonaa si tafsiila insha Allahu tacaala. Marka intaasaan rabay casharka hore inaan ku daro. Wahiya cishriintii alwujuudu wujuudkii weeye, walqidamu alwujuudu jiritaan waa Ilaahay subxaana wa tacala waxa u sugnaaday inuu jiro oo mawjuud uu yahay. Walqidamu qidamkii waa bilow la'aantii, waa bilow la'aan, saasaa ku macnaysa. Walqidamu bilow la'aantii waa Ilaahay subxaana wa tacala waxa u sugnaaday bilow la'aan. Ilahay waxa u sugnaaday daatadiisa iyo sifaatkiisuba bilow inaysan lahayn, meelay kasoo bilowdaan inaysan lahayn. Qidamku marka sifatu lqidam, qidamku luqa istilaaxu leh. Qidamku xagga luqadu waxaa la yihahdaa maa daala muddatu wujuudihi, ama waxa dhahdaa duulu muddati wujuudi shay. Yani hadda qadiim waay maa daala markay tirahdeen, qidamku wuxuu noqonaa duulu muddati wujuudi shay, duulu muddati wujuudi shay, shayga wujuudkiisa, wujuudkaas muddadiisa dheeraanshaheeda. Duulu muddati wujuudi shay, shayga wujuudkiisa, wujuudkaas dheeraanshihiisa waxaa la yihahdaa qidam. Qadiimna markaas, qadiimna wuxuu noqonaya markaas maa daalat muddatu wujuudihi.
Ama waxay kale ku cabiraan maa tawaalat calayhi alazminatu, waxay azmino ay ku xiriirsatay, azmino waxay ku xiriirsatay korkiisa, maa tawaalat calayhi alazmina ama maa daalat muddatu wujuudihi. Duulkaas waa garanaysan, fuqahadu waxay ku cabiraan qaaliban, aktharka fuqahadu, sanad oo kale, oo haddii qofku yiraahdo actaqtu cabdii alqadiim, addoonka iyo qadiimkan waan xoreeyey oo kale, hadduu sayidku yiraahdo, fuqahadu waa ku dhihi jira addoonkii sanad joogaa soo gelahay, macnaha kii sanad ka yar joogay qadiim lama yiraahdo. Qadiimkaas waa qadiimka luqada ah. Saas darteed waxaa leeyahay hada binaaun qadiim, masjidkan oo kale hada binaa masjid yani ayaan dhisnay, hada binaaun qadiim, sanad ka badan duu dhisan yahay. Si Ilahay qur-aankiisa uu ku sheego kale, walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiimi, kalcurjuuni laan curjuunka alqadiimi horeeyey intuu noqdo kale, laan yar oo hore oo qadiim ah oo kale. Marka kalcurjuuni alqadiim hadda qadiimna maahan. Ilaahay markuu ka hadlayay Nebi Yacquub uu yiri oo kale tallaahi innaka, yani ay awlaadiisa ay ka hadlayay, tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim ay ku dhahayeen Nebi Yacquub, tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Hadda qadiimkaas lagama wado dalaalkaagii uusan ka dhaqin, wax kale iska dhaqin lagama wado, yani cadam uusan ka dhaqin lagama wado, isaga dhan baa cadam daatiisa ka dhaqay. Dalaalkay ku tilmaamayaan sifada waxa ay ku tilmaamayaan markaas ayagu zacmigooda maxaa moodaa? Marka waxaas oo dhan waa iska qadiim oo xagga luqada macnaha, yani waxa laga wada shayga muddadiisa inay dheeraato. Marka qidamkaas oo luqawiga Ilaahay subxaanahu watacaala lagu tilmaami maayo. Qidamka oo isdilaax ahaan waxa waaye dhowr macnoba wuu leeyahay oo imaamka hadda uu kuu sheegay, sharxiisa uu kugu sheegay. Salbu cadami laaxiq, salbu cadami yani saabiq lilwujuud, salbu cadami saabiq lilwujuud inay tahay cadamkii dhaqay oo wujuudka ka dhaqay in la salbiyo. Cadamu iftitaaxi lwujuud, cadamu iftitaaxi lwujuud, cadamu alawaliyati lilwujuud. Saddexda hadda waa kugu fasira shaarix. Salbu lcadami laaxiq, salbu lcadami saabiq lilwujuud, cadam saabiqa ah oo wujuudka ka dhaqa, salbu lcadami saabiq cala lwujuud, salbu lcadam asaabiq cala lwujuud, wujuudka cadam inuu ka dhaqo in la salbiyo. Wujuudka Ilaahay cadam kama dhaqin, cadam saabiqa in laga salbiyo wujuudka. Wujuudka Ilaahay cadam saabiq oo ka dhaqay ma jiro. Ilaahay weligiis waa horeeyey, cadam ka hormarna ma jiro. Hadda wujuudkan annaga cadam baa ka dhaqay, inteen hadda meesha fadhiya cadam baa naga dhaqay. Waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor wax qof jooga inaan la arkin, macnaha xilligaas oo wada cadam ba ahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wujuudkiisa cadam ka dhaqay ma jiro, salbul cadami saabiqi cala alwujuud. Ama waxaan dhihi karaa cadamul awaliyati lilwujuud, wujuudka awal inuu yeesho. Alawaliya yani waa alibtidaa, alawaliya waa alibtidaa. Salbu yani cadamu lawaliyati, ibtidihii iyo bilaabashadii in la salbiyo, ibtidahu lilawaliyati u sugnaaday, ibtidahu lilwujuudi, wujuudka u sugnaaday. Wujuudka awal inuu yeesho, ibtida u yeesho, awalku waa ibtida. Marka meeshaan la joogo awal alibtidaa baa laga wadaa. Marka wujuudka ibtide in laga salbiyo, wujuudka Ilahay meel ka soo bilowda in laga salbiyo. Amase cadamu iftitaaxi lwujuud, wujuudka Ilaahay cadamu iftitaaxi lwujuud, wujuudka Ilaahay furfurasho inuu yeesho, meeluu kasoo furfurto kasoo bilowdo in la waayo. Intaas waa isku macna: cadamu iftitaaxi lwujuud, cadamu alawaliyati lilwujuud, salbu lcadami asaabiq cala lwujuud. Wakilaahumaa waa ku dhaha yani walcibaaraatu halaathu bimacna waaxid, yani mutalabisatun bimacna waaxid, saddex macno waaxid ku dhehan yihiin saddexda cibaaro. Saddexda cibaaro waa isku macno. Macnaha marka wujuudku cadamku macnaha marka lena Ilahi subxana watacaala qidam buu ku tilmaamaya, macnaheedu waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala wujuudkiisu cadam kama dhaqin. Idan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaan la yihahdo bilow la'aan. Idan waa sifa salbiya, sifa salbiya. Shantan sifo oo qidamka iyo albaqaa iyo mukhaalafada iyo waxdaaniyada iyo qiyaamu tacaala binafsi, shantooda waxa loo yaqaan sifaat salbiya. Sifada salbiyadan tacriifkeeda waxa waaye kullu sifatin salabat can illaahi tacaala amran laa yaliiqu bih, kullu sifatin salabat can illaahi tacaala amran laa yaliiqu bih. Yani waa kullu sifatin oo nafat, salabat nafat waaye, can illaahi tacaala ka anfisay amran amar, amarkoo laa yaliiqu bihi aan u laa'iq ahayn. Ama waxaa dhihi kardhaa taas waa tacbiir. Waxaa kaloo laga cibaarayaa kullu sifatin madluuluha cadamu amrin, kullu sifatin madluuliha cadamu amrin laa yaliiqu billahi subxaanahu watacaala. Sifo kasta oo madluulkeedu yahay amar aan Ilaahay u laa'iq ahayn in la waayo. Idan shantan sifo waxaa ka macneynana cadam baa ka macneynana.
Alqidam waa bilow la'aan, bilow in la waayo baa Ilahay u sugnaatay. Waxaa is weydiin karaa marka, wax cadama see sifo u noqonaya? Sifaatu suluubka sifo in lagu idlaaqo majaaz ma ahan, xaqiiqo waa xaqiiq ahaan sifo ku yihin. Sifaatu suluubka in sifo lagu idlaaqo xaqiiqa ahaan waa tajawuz maaha. Culimada qaar tajawuz dhaha, sida xaqiiqada sida raajixa waxa waa inay xaqiiqo tahay. Idan see xaqiiqo u noqonaysaa? Hadda fii qofka waxaa leedahay qofkan waa faqiir oo kale ku tilmaamaysaa, faqiir oo kale waa. Faqri muxuu yahay baa lagu weydiiyey. Faqri waxaa leedahay waa cadamulmaal. Idan qofkan wuxuu ku tilmaaman yahay cadamulmaal uu ku tilmaaman yahay, maal inuu waayo. Yani shaygii isagoo macno ah oo qofka uu ku tilmaanaanayo baa mafhuumkiisa wuxuu noqon karaa mafhuum cadami. Saada qofkan wuxuu ku tilmaaman yahay inuu faqiir yahay, faqri buu ku tilmaaman yahay. Faqrina waa maal la'aan. Idan maal la'aan tilmaam way noqon kartaa. Marka fiir, maal la'aan oo faqri ah tilmaam way noqon kartaa. Yani tusaale ahaan ka wada faqrigii waa cadamulmaal, wuxuuna ku tilmaaman yahay inuu faqiir yahay. Idan faqiirnimadu sifo wujuudiya, macno jira ma aha. Yani faqiirnimadu macnaheedu wax jira maaha, macnaheedu waa cadam. Haddii la yidhahdo faqiirtinimo macnaheedu thubuutu kadaa ma dhahayso, waa cadamulmaal, maal in la waayo waa. Idan maal la'aan baa waxaa ka dhigan lafdiga ah alfaqr. Qofka lagu sifeynaa marka waxa leeyahay fulaanun faqiirun waa la leeyahay marka. Idan waa saas oo kale, sifaatkan mid kasta macnaheedu waa cadami, macnaheedu wax jira maaha, wax la waayo waa. Macnahaas cadamiga marka, macnahaas cadamiga baa Ilaahay loo sugaya ee laga anfin maayo. Yani dhihi mayso de sifaatu suluubka Ilahay waa laga anfinaya dhihi mayso. Dadka qaar waxay u qaadanayaan sifaatu suluubka yani Ilahay in laga anfinayo, suluub macnahaas oo salbiga Ilahay laga anfin maayo, sifaat suluub Ilahay waa loo sugaya. Yani qidamka macnihiisa oo cadamka ah baan Ilaahay u sugayna, macnahaas cadamka baa Ilaahay u sugnaaday. Idan macnahaas cadamka waa sifo saabita lillahi tacaala. Cadamul awaliyadu Ilahay wuu ku tilmaaman yahay, cadamul awaliya Ilahay ku tilmaaman yahay. Ee Ilahay waxaan ka salbinana waxa waaye awaliye oo nuqsaana, awaliye oo ibtidaa oo nuqsaana bay sifatu suluubku nuqsaantaasay salbinaysaa. Waa salbul ibtidaa, ibtidaau lwujuud waa nuqsaan. Ibtidaa lwujuudkaas sifada salbinaysaa marka waxa loo yaqaanaa sifatu suluub, sifadaasna Ilahay way u suganta. Ibtidaa lwujuud oo nuqsaana baa waxaan leenahay salbu ibtidaa lwujuud. Salbu ibtidaa lwujuudkaas marka waa tilmaantii oo sifatu salbiya ahayd, Ilaahayna waa ku tilmaamay tilmaantaas, macnaheeduna waa salbi oo cadam ah. Idan shanta sifaba macnahoodu waa sidaas. Marka wujuudka macnihiisu, qidamka macnihiisu waa sidaas. Marka qidamka xagga luqada hadda macnihii aan ku sheegnay, markii la joogo cilmulkalaamka, qidamka xaqiiqo wuxuu ku yahay cadamu alawaliyati lilwujuud, wuxuu majaaz ku yahay duulu muddati shay, duulu muddati wujuudu shay. Xagga luqada markii la joogo, qawaamiistii la joogo, wuxuu xaqiiqo ku yahay duulu muddati shay, wuxuu majaaz ku yahay cadamu alawaliyati lilwujuud. Yani waa iskhilaafsan yihiin. Waa si salaadii oo kale, markii la joogo luqada sharciyiinta, takhaadubka fi istilaax takhaadub sharciyiin iyo fi takhaadub sharci, fi istilaax takhaadub luqa markii la joogo. Marka qidamka meeshaas waxay uga hadleen culummadu, Imaam Sanuusi sharxiisa uu kusoo qaatay qadiim wasfiga amarka, isimka qadiim ah, alqidam baa Ilahay u sugnaaday macnahaas. Isimka marka qadiim ah oo alqidam laga ishtiqaaqday, isimkaas qadiima ma lagu lafdoon karaa talafudkiisa day, ma lagu dhawaaqi karaa Ilahi subxaana watacaala magac ahaan ma looga dhigi karaa oo alqadiim Ilahay ma ku tilmaami karnaa? Macnaha isimkaasoo alqidam Ilahay inuu ku tilmaaman yahay taas shak kuma jiro hadda, oo Ilahay wujuudkiisa inuusan bilow lahayn. Laakiin Ilaahay isim ma uga dhigi karnaayo? Ilahay subxaana watacaala qadiim ma ku magacaabi karnaa? Saa waxaan soo sheegnay muqadimadii, Ilahay subxaana watacaala asmaadiisu tawqiifiye inay tahay, isim uusan nas ku soo aroorin Ilaahay subxaana watacaala inaan lagu tilmaami karnaan soo sheegnay. Marka qadiim Ilaahay isimkaas ma lagu tilmaami karaa alqadiim ah? So wuxuu ka yiri Imaam Sanuusi raximahullahu tacaala: hada mima taradada fiihi bacdu alashyaakh. Culummada qaar baa ku taraduday. Waa ku taraduday wuxuu ka wadaa in lagu idlaaqi karo ereyga qadiim ah maaha waxay ku taradudeen, laakiin ereyga aan nas ahaan u soo aroorin waxaa lasku khilaafay qadiim nas ahaan ma usoo aroor mase ma soo aroorin. Waa ku dhahaya marka Ciraaqi wuxuu soo guuriyey oo uu ku soo guurshay fii sharxi usuuli Subki, yani Ciraaqi sharxa John Jaamac uu saar, wuxuu soo guuriyey oo Xaliimi uu ka soo guuriyey, Xaliimi inuu ku tiriyey asmaada Ilahay, inuu ka tiriyey Xaliimi asmaada Ilahay, inuu ku tiriyo uu yiri Xaliimi qadiimku waa ismun min asmaa Illaahi tacaala. Wuxuuna yiri yani kitaabka kuma soo aroorin nas asagoo ah.
Qadiim kitaabka Qur-aanka kuma soo arorin asagoo nas ah. Asagoo nas ah yani muxuu ku ixtiraasa? Dimni ahaan waa ku soo aroor oo huwa alawalu waa soo aroor. Huwa Ilaahay alawalu, waa Allaha awalka ah oo bilow la'aantaa wey Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waa awal, laakiin hadda alawal nas kuma aha qidamkii ee waxay ku tahay dimnan baa looga fahma. Marka saasuu lam yurid fi lkitaabi nasan kuma soo aroorin, nas ahaan uma soo aroorin, wainamaa warada fi sunnati, sunnada ayuu ku soo arooray. Sunnada saasaa Xaliimi yiri, macnaha sunnada ayuu ku soo arooray. Imaam Alxaliimi yani imaam weyn oo aimada ahlu sunnada ka mida wey. Imaam Alxaliimi yaa la yirahda, waxaa loo nisbeeyaa murdicadii Nebiga sal ly slam, Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya loo nisbeeya. Culamada qaarna waxay sheegeen in loo nisbeeyo awowgiis, in loo nisbeeyo oo Xaliim la dhihi jiro. Aimada qaarna waxay sheegeen in loo nisbeeyo Xaliimatu Sacdiya. Marka Imaam Alxaliimi baa yiri saas, yani kitaabka asagoo nasa kuma soo aroorin, laakiin sunnada ku soo aroor. Sunnada marka wuxuu ishaaraya xadiiska Abu Hurayra uu wariyey oo Ibnu Maaja uu soo saaray, oo ay ka mid ahayd markuu tirinayay asmaada Ilaahay 99-ka, wuxuu ku soo diray lafdiga alqadiim ah ayuu ku soo diray riwaayo oo Ibnu Maaja uu soo saaray. Nasaa'ina waa soo saaray sidoo kale riwaayo kale oo ayadana alqadiim ay ku jirto. Marka haddii riwaayaadkaas aan milicsano oo hadda alqadiim ay soo aroorto, riwaayo ay ku soo aroortay, bal xadiis saxa waxa ku soo arooray wasuldaanihi alqadiimi, ducadii la aqrisanaya masaajid marka laga baxayo, wasuldaanihi alqadiimi, Ilaahay suldaankiisa waxa lagu tilmaamay inuu qadiim yahay. Ilahay suldaankiisa qadiim haddii lagu tilmaamana, hadii Ilahay subxaana watacaala waa qadiim, saa suldaanku Ilahay uu laazimaya subxaana watacaala. Waana xadiiskaasna waa saxiix, xadiiska Ibn Maaja waxaa laga sheegay. Marka haddii naskii uu kusoo arooray, horta sunna hadday kusoo aroortay, waa Ilaahay subxaana watacaala markaas waa lagu tilmaami karaa asmaada Ilahay, markaas waa soo aroortay. Laakiin haddii sunnada xadiis kusoo arooray oo kale sugnaanshihiisa lasku haysto, amase la yiraahdo xadiis aaxaada waaye, ma la deliisan karaa? So culimadu waxay isku khilaafeen in la deliisan karo xadiiska aaxaad waa. Culimmadu inkastoo badankooda ay dhaheen mas'aladan ah isimka Ilahi waa tawqiifi, tawqiifi maaha, mas'ale usuulul caqaa'id ka mid maaha, mas'ale camaliya waa. Masaladii camali tahana marka yani mas'ale camaliya maxay ku yani dhanniyaa looga kaaftoomi karaa, qadci shardi maahan macna, dhanniyaa looga kaaftoomi karaa. Haddii dhanni looga kaaftoomi kara, marka xadiiska aaxaadka waa lagu camalfali karaa. Xadiiska aaxaadka haddii lagu camalfali karaa, marka axaadiistan waa la deliisan karaa, marka axaadiistan waa loo deliisan karaa. Marka saas Imaam Sanusi wuxuu yiri mima taradada fiihi al-ashyaakhu, ereyga uusan nas Qur'aana ku soo aroorin ama xadiis uusan ku soo aroorin Ilaahay subxaana watacaala in lagu idlaaqo haddii madxi khaalis uu ku tusinayo baa culimmadu isku khilaafeen. Lafdigan wuxuu ku tusinayaa madxi khaalis ah, wax iiheema ku tusin maayo, nuqsaan horta ku tusin maayo, mana wahmi gelinayo nuqsaan, madxi khaalis wuu ku tusinaya. Ilaahay ma lagu idlaaqi karaa iyadoo nas ku soo aroorin mase laguma idlaaqi karo? Aimadu marka waxay isugu khilaafeen, khilaafka soo tafsiilaan sheegi doonaa insha Allah, gadaalaan ka sheegi doonaa. Laakiin hadda meeshan waxaa naga qusay aimadu waxay isugu khilaafeen, waxay leeyihiin calaa dariiqi alwasfiya Ilahay waa lagu idlaaqi karaa, laa calaa dariiqi tasmiya. Magac ahaan Ilahay laguma idlaaqi karo oo Ilahay magac loogama dhigi karo shaygaas, laakiin wasfi ahaan waa lagu idlaaqi karaa. Hadda qof kastoo inteenaan fadhisa ka mid ah Cabdullaahi waa la dhihi karaa, Cabdullaahi yani calaa dariiqati alwasfiya waay Cabdullaahi, Ilahay addoonkiisa inaad tahay macnaha. Qof kasta Cabdullaahi, Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi markaan ku leeyahay kama wado magacaaga Cabdullaahi, magacaaga Cabdullaahi kama wado, laakiin waxaan ka wadaa Ilahay addoonkiisa. Intaan qof kastoo ka mid marka calaa sabiili wasfi tilmaan ahaan Cabdullaahi waa u dhihi karaa, laakiin calaa sabiili ismiya uma dhihi karo Cabdullaahi. Soo qof wuxuu ani Cabdullaahi lama yiraahdo, Cabdikariim baa la yiraahdo tusaale, saasuu ku leeyahay. Cabdullaahi marka calaa sabiili ismiya uma wada magacaabi karo, laakiin calaa sabiili wasfi waa ugu wada magacaabi karaa. Mid kasta Ilahay addoonkiisa inuu ku rumaysan. Idan asmaada waxay dhaheen saas oo kale aan nas ku soo arorin, madxi khaalisna ku tusinaysa, Ilahay calaa sabiili wasfiya waa lagu ilaaqi karaa. Yani maasadiqaadka shaygaas hadda markaan niraano Ilahi subxana watacaala waa mawjuud, waxaan ka wadnaa Ilahay taxaquq iyo thubuut buu leeyahay, magaciisa la yirahda mawjuud kama wadno macnaha, saasay leeyahay. Ilahay markaan niraano hadda waa qadiim macnaha, yani mashaayikh waxay ku taradudeen haddii xadiiska aanan bilicsan, hadda xadiiska aan kusoo aroor haddii la yirahdo markaas waa bes buu sidoo hadda Ciraaqi uu sheegay iyo Xaliimi iyo ay sheegeen, hadda Imaam Sanuusi oo kale raximah Allahu tacaala, haddaan niraano xadiis baa kusoo aroor, taas iska wadhaaf, marka war male Ilahay lagu laaqi. Laakiin haddaan xadiiskaas aanan bilicsan, qadiim Ilahay ma lagu ilaaqi karaa? Marka waxay dhaheen wasfi ahaan waa lagu ilaaqi karaayo. Qadiim marka Ilahay leenahay kama wadno Ilahay magaciisa qadiim la yiraahdo kama wadno, ee waxaan ka wadnaa Ilahay subxaana wa tacaala cadam kama dhaqin baan ka wadnaa wujuudkiisa, calaa sabiili wasfiya aan ugu ilaaqaynaa. Marka nas kastoo madxi saas waxaa yiri Imaam Albaaqilaani wey raximah Allahu tacaala. Laakiin Imaam Alxaramayni jumhuurtu waxay dhaheen laguma ilaaqi karo, tawqiif baa la rabaa. Iyo Imaam Alashcari, alimaam Abu Xasan Ashcari, nas inuu kusoo aroora la rabaa bay dheheen, nas inuu kusoo arooro ayaa la rabaa. Marka madaahib badan ku jirta, haddii Ilahay yiraahdo gadaalaan ka sheegi doono sifaat almacaani markaan gaarnaan Insha Allahu tacala waan tafsiilin doonaa. Marka qadiim Ilahi waa lagu idlaaqi karaa. Marka alimaam Sacduun Taftazani baa su-aashaas isweydiiyey sharxa Caqaa'idu Nasfiya. Wuxuu yidhaha haddii la yiraahdo Ilaahi subxaana watacaala mawjuud iyo qadiim iyo saanic iyo waajibul wujuud iyo cibaaraadka noocaas oo kale ah Ilaahi subxaana watacaala waa ku idlaaqdaan, nasna kuma soo aroorin, maxaa u daliilsanaysaan haddina la yiraahdo? Yani warka macnihiisa sheegay macna haddii la yiraahdo Ilaahi subxaana watacaala saanic inuu yahay, inkastoo saanic subkii culimmada qaar ay dhaheen waxaa soo aroordhay in Allaha kullu saanicin wa sancati, maxay ahayd? Khalaqa kullu saanicin wa sancatihi. Culimada qaarna ay ka qaateen sunca Allahi aladii atqana kulla shayin. Aduu qur-aanka meelo ka mid ah axaadiista, inkastoo lafdiga ishtiqaaqiisa uu kusoo arooray, laakiin asagoo saanic ismu faacilkaas un waa laisku haystaa. Marka wuxuu yiri Imaam Sacdiin Tafsani saanic iyo waajib iyo mawjuud iyo qadiim ereyadaas ma soo aroorin. Marka Ilaahay maxaa ugu ilaaqdeen haddii nala weydiiyo? Waxaan leenahay bilijmaaci baan leenahay, bilijmaaci waa lagu ijmaac. Haddee ijmaacana waa laga qaataa caqiidada. Ijmaaca wuxuu cuskan yahay mar kasta mustanad sharciga cuskan yahay, ijmaacna adilada sharciga ka mid yahay. Marka sifadan idlaaqeeda haddii a'immada ijmaacooda muctadka uu yahay ay ku ijmaacaan Ilaahay in lagu idlaaqo, bes waa Ilahay waa lagu idlaaqaya. Waxay la mid tahay tawqiifkii la mid tahay, yani waxay soo gelahayaan, waxay soo yani tawqiifkii ayoo tawqiifiya bay nusuustii tawqiifka ayay soo gelaysaa macnaha. Waayo ijmaacu nusuusta hadda ka mid yahay, ijmaacu markasta mustanad sharci uu cuskan yahay. Marka Imaam Sacdiin Tafsani wuxuu yiri qadiimkuna waa ka mid yahay. Qadiimka Ilahay waxaan ugu idlaaqaynaa bilijmaac, Ilahay ugu idlaaqanaa. Saanic Ilahay waxaan ugu idlaaqanaa bilijmaac. Waajib wujuud markaan leenahay waa bilijmaac. Kulli aimada ahlu sunnada ku ijmaacday. Idan mar haddii lagu ijmaaco looma baahna marka xadiis aad in loo raasho. Haye, marka qidamka, marka sifatu lqidam sida raajixa ah waa ka Imaam Sanusi ka cabir al asaxu ana alqidama sifatun salbiya. Sida asaxa ah qidamku waa sifa salbiya. Asax muxuu uga cabiraa leeyahay marka saxiix? Asax waxaa laga cabiraa waxa kasoo horjeeda markay saxiix ay yihiin. Haddeerna waxa kasoo horjeeda qidamka waa inuu yahay sifo culimada qaar ay sheegaan, yani sifatu macnan inuu yahay ama inuu yahay sifo nafsiya inuu yahay qidamkii. Labadaasna macnana waa laba daciif jiddan waa yani ama baadila ba imaamka soo ka cabiray qaarkood ama daciif jiddana. Marka hadday daciif jiddan ay yihiin, muxuu imaamku asax uga cabiray? Marka wuxuu ka wadaa imaamku yani taxariyan lisidqi, yani sidqigu ku dadaalayo, yani aniga inta cilmiga uu geersiiyey waa asax. Yani waxaa laga yaabaa uu leeyahay labadaas agtooda culimo kale saxiix, culimada kale agtooda inay ka noqdaan macnaha. Yani wuxuu diiday in saxiix intuu ka cabiro inuu yidhaha labada kale waa daciif macnaha. Ama wuxuu ilaalinayaa baa la yidhi ricaayo oo adabta culummada ku khilaaftay adabkooda la ilaalinayo. Sawaayo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab oo kale baa wuxuu qabaa qidamku inuu yahay sifatu macnan, qidamku sifatu macnan inuu yahay. Waana imaam weyn oo kabiir oo aimada ahlu sunnada ka mid. Marka asagoo ilaalinaya khilaafkaas dhowraya imaamkaas martabadiisa, saasuu uga cabira, yani asax uga cabira, yani asagoo dhahaya imaamkaas warkiisu nafsul amarka yani saxiix inuu noqda laga yaabaa oo daciif aan ku sheegin. Marka sida saxda waxa waaye qidamku inuu yahay sifo salbiya inuu yahay. Sifada labaad walbaqaa, baaqi ahaanshihi. Ama qidamka intaan ka gudbin qadiimka, qidamka iyo azaliga maxaa farqiga u dhexeeya bay culimadu meeshaasna ka sheegaan, alqadiim iyo alazali. Yani in badan aragtan shaygan waa azali, shaygan waa qadiim. Culimadu qaar waxay dhaheen qidamka iyo azaligu waa mutaraadifaan. Waxaa ka mid ah Imaam Sanuusi raximah Llahu tacaala fii bacdi kutubihi. Aimada qaarna waxay dhaheen sida Sacadka iyo Sayidka oo kale qidamka iyo azaligu mutaraadifaan ma ahan, qadiim kasta waa azali walaa caks, azaliga caamsan. Yacni waxay dhaheen azaliga waxaa la yihahdaa maa laa awala liwujuud, maa laa awala lahu, waxaan awal lahayn, sawaan kaana cadamiyan ahaaya oo wujuudiyan ahaaya. Azali kaasaa la yihahdaa. Azali waa maa laa awala lahu, wax aan awal lahayn, sawaan kaana ahaaya wujuudiyan ahaaya, sawaan kaana wujuudiyan ahaaya oo cadamiyan ahaaya, ama wujuudi ha noqdo ama cadami ha noqdo, azal baa laleeyahay. Hadda annaga Ilaahi subxaana wa tacala soo dhihi mayno. Hadda waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacala daatadiisu waa azaliyo, sifaadka Ilahina waa azali, waana wujuudii moogta. Sidoo kale waxaan leenahay cadamkeennii waa azali. Annaga intaan nala uumin ka hor soo cadam maan ahayn, cadamkaas azali waay.
Yani cadamkaas wujuud maan ka dhaqay? Kama dhaqin. Weligan cadamkaas waan ahaan jirin. Cadamkaas waxa lagu tilmaamaya azali, qadiim lagu tilmaami maayo. Azali marka waxa leeyahay maa laa awala lahu, waxaan awal lahayn, sawaan kaana cadamiyan ahaaya ka cadamin alazali oo wujuudiyan ahaaya ka daat illahi tacala wa sifaatih. Qadiimna waxaan leenahay maa laa awala liwujuudihi, waxaan wujuudkiisu us awal lahayn. Idan qadiim waa mawjuudka keliya. Idan cadamkeenaas azaliga qadiim ku tilmaami mayno. Cadamkeena azaliga azali baan leenaha maaha, cadamkeena qadiimka ma dhahayn, cadamkeena qadiimka ma dhahayn. Qadiim waxaa lagu tilmaamaa sacadkiisa saas labadu sheegeen Sheekh Maqaasi, Sheekh Maaqifka. Wujuud yani qadiim waxaa lagu tilmaamaa shayga wujuudiga ah. Shayga hadduu cadami yahay qadiim laguma tilmaamo. Idan marka saas haddaan iraahno kullu qadiimina waa azaliyun walaa caks, cumuum maqsuus mutlaqa ka dhexeynaya markaas, cumuum maqsuus mutlaqa ayaa ka dhexeynaya. Saas darteed cadamkeennii hore oo kale waxaa lagu ilaaqayaa cadam azaliya ayaa lagu ilaaqaya, cadam azaliya. Walbaqaa, ilahay waxa u sugnaada baqe iyo dhammaad la'aan. Ilahay waxa sugnaa walbaqaa, baqa u sugnaaday, sifatulbaqaa oo ah dhammaad la'aan. Ilahay subxaana watacaala daatadiisa iyo sifaatkiisa uma dhammaanaya. Albaqaa marka macnaheedu ayadana saddexdii cibaaro kale hadda lagu fasira, saddex cibaaro kasoo horjeedo didku ah. Albaqaa waxa lagu fasiray in la yihahdo salbulcadami laaxiq lilwujuud, wujuudka Ilaahay cadam laaxiq oo haleelahay in laga salbiyo. In la yiraahdo meeshaa awal ka nira cadamul awaliyati lilwujuud, cadamul aakhiriyati lilwujuud, wujuudku aakhir inuusan yeelan, wujuudka Ilaahay aakhir in aakhirkiisa in la waayo. Meesha awal ka nira cadamu iftitaaxi lwujuud, hadda inaan raacno cadamu ikhtitaami lwujuud, cadamu ikhtitaami lwujuud. Saddexdaas macnaba hadda labuu kuu sheegay shaarix, laakiin cadamu ikhtitaami lwujuud kaasuu ka tegey, ayadana waa ku jirtaa. Saddexda macnaba marka waa isku macne, saddexda cibaaraba waa isku macne. Inaan iraahno salbu lcadami laaxiq lilwujuud, cadam laaxiq ah, cadam soo haleelahaya wujuudka Ilahay in laga salbiyo. Inaan iraahno cadamu ikhtitaami lwujuud, inaan iraahno cadamu aakhiriyati lwujuud. Marka aakhiriya ikhtitaamka isku dhow, si hadda awaliye iftitaax baa isugu dhawaayey, laakiin meesha hadda awaliye ka cabirana waxaa qaabilahaya aakhiriyo, meesha awal ka cabira iftitaaxna waxaa qaabilahaya ikhtitaam baa qaabilahaya. Saddexaas marka cibaarana ayaguna waa isku macno. Idan sifada sifatulbaqaa macnaheedu waa sida haddoo kale, waa iyaduna waa sifatun salbiya, sifa salbiya waa oo macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa iyo sifaadkiisa cadam in laga waayo, cadam in laga waayo, cadam inuu haleelo in laga waayo. Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa iyo sifaadkiisu dhammaad iyo aakhiriyo in laga waayo, dhammaad la'aan wey. Marka dhammaad la'aan baa ku macnayna. Albaqaa waa dhammaad la'aan, Ilaahay daatadiisu inuusan dhammaanin, sifaadka Ilahayna inuusan dhammaanin. Walbaqaa dhammaad la'aana Ilahay u sugnaatay, yacni aakhir la'aan, cadamul aakhiriya baa Ilahay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Daatada Ilahayna cadamul aakhiriya u sugnaatay, sifaadka Ilahayna cadamul aakhiriya u sugnaatay. Marka waa sifa salbiya. Marka saas aan ku macnayna hadda bilow la'aan iyo dhammaad la'aan waa markii lagu macneeyo macnaha salbiga. Culummada qaara waxay dhaheen sifatulbaqaa sida hadda aan sheegnay waa sifa salbiya, sifatulqidam aan soo marran waa sifa salbiya. Waa anaga niri Cabdullahi ibn Saciid ibn Kalaab ama sunnada kamid ah wuxuu ku sheegay sifa macnaa inay tahay, waana daciif qolkaas. Imaam Sunuusi wuxuu ka cabira waqad shadda qowmun, waa ku dhahay waqad shadda qowmun, qowm baa shaadoobay oo yiri waa sifa macnaa labadooda, sifa wujuudiyataana shaad buu ka cabira. Sidoo kale alimaam Abulxasan Ashcari wuxuu yiri, iyo aimo badanoo raacday baa waxay dhaheen sifatulbaqaa waa sifo macaani waa. Waxay dhihi jireen Allahu tacaala baaqin bibaqaa'in, Allahu tacaala baaqin bibaqaa'in, Ilaahay wuxuu baaqi ku yahay sifatulbaqaa uu baaqi ku yahay. Saas darteed waxa ugu horreeya oo khilaafay waa alimaam Albaaqilaani. Dhammaan wixii ka dambeeyna waa ku raaceen sifatu salbiya inay tahay. So imaam Albaaqilaani wuxuu yiri wainamaa lam ukhaalif mashaa'ikhii, mashaa'ikhdeeda ma khilaafin bi liyudkira, hala sheeg sheega, macnaha halagu sheego, uma khilaafin bi. Wain waxaan u khilaafuu yiri, walaakin wuxuu yiri yani walaakin altaqliidu fi usuul diini mumtanicu, taqliidka usuuludiinka la taqliidsaa mumtanica, saasaan u khilaafay. Soo Baaqilaani wuxuu ka wariyay ashaacirada waxay dhihi jireen Allahu tacaala baaqin bibaqaa'in, Ilaahay baaqi wuxuu ku yahay sifatulbaqaa, saas dhihi jiray, sifatu macnay ka dhigi jiray. So Baaqilaani waa khilaafo, wuxuu sifatu salbiya waa sifada mashaa'ikhdeeda uma khilaafaan lagu sheeg sheegay. Waxaan u khilaafuu yiri usuuludiinka in lagu saarsado baa mumtanic. Sama banaana caqiida inaad qof ku saarsatid. Annagoo hadda Abulxasan Ashcari ku saarsan mayno caqiidada, caqiidada ku saarsan mayno.
Abulxasan Ashcari waa imaam ahlu sunnaha, laakiin caqiidada in lagu taqliidsado lama ogola. Macnaha qof aan ku taqliidsan lama, qof kasta waqtiisa u socda caqiidada. Adiladaan baranayna, adiladaan barana bis. Culimada waxaan ku ogaanayna keliya adilada tusaana rabnaa. Haddayna tusaan bis waa qof kasta adilada waa yaqaan. Hal qof ma banaanaba hadda, ma banaanaba usuuludiinka qof inaad ku taqliisatid. Culimo ma baneenba, farac furuucda ku bannaan tahay taqliidku maahan, usuuludiin taqliidku waa banaanaba. Marka haddii aan niraahno, Imaam Sunuusi uu kuu sheegay sharxiisa, haddaan niraahno waa sifatu macnan baqaha oo kale, sifatulbaqaa oo kale, hadda mustaxiila ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya haddaan niraahno baquhu waa sifatu macnan, muxuu ku baaqiya? Wuxuu ku baaqiya sifatulbaqaa uu ku baaqi. Sifatulbaqaas maxay ku baaqi tahay? Sifatulbaqaa ay ku baaqi tahay. Sifatulbaqaa kale ka imaan. Idan waxaa ka imaanaysa qiyaam alcarab bilcarab. Hadda sifaadka Ilahay marka makhluuqa laga hadlayo waa taas, laakiin sifaadka Ilahay marka ka hadalna waxaa ka imaanaysa tasalsul baa ka imaanaya, macnaha tasalsul baa ka imaanaya. Yani Ilahi subxana watacaala daatiisu maxay ku baaqi tahay? Sifatulbaqaa bay ku baaqi tahay. Sifatulbaqaa laftigeeda maxay ku baaqi noqonaysaa? Soo sifa macaaniya oo macno wujuuda leh, sifatulbaqaa ayaduna ku baaqi noqonaysaa, wahaakada. Idan tasalsul baa ka dhalanaya marka, tasalsul baa ka dhalanaya. Idan lagama yeelin marka Abulxasan Ashcari raximah llahu tacala. Saas darteed Fakhruddin Raasi wuxuu ka yiri macaalim usuuludiinka: Allahu tacaala baaqin bidaatihi khilaafan lilashcari. Ilahay daatiisu baaqi ku yahay khilaafan lilashcari, annagoo ku khilaafayna Abulxasan Ashcari. Marka aimadii agtarkoodii yani waa ku khilaafeen aimada mutaakhiriinta, sida Cabdillahi bin Saciid ibn Kulaabna waa imaam weyn oo ahlu sunna, Abulxasan Ashcari mashaayikhdiisu ku jiraya, lagu khilaafay qidamka inuu sifa macnaa yahay. Saasoo kale Abulxasan lagu khilaafay sifatulbaqaa sifa macnaa inay tahay. Sunuusi marka labadaas markuu kuu sheegay uu ku yiri sifatul qidam sifa macnaa ma noqon karto, sifa macaani ma noqon karto, sifatulbaqaana sifa macaani ma noqon karto, oo tasalsulaa ka dhalanaya. Haddana wuxuu ku yiri Imaam Sunuusi raximah allahu tacaala, culummada qaar baa waxay ku fasireen markay fasirayeen qidamka istimraaru lwujuud fi lmaadi. Oo qidamka waxay dhaheen Ilaahay inuu jiray wey, Ilaahay inuu horeeye wey. Dadka qaar kuma fasiraan hadda Soomaalida alqidam Ilahay waxa u sugnaatay inuu horeeyey oo jiri jiray Ilahay u sugnaatay. Saas tirada sax maaha, waayo waxay imaanaysaa alqidamu allihii horeeyey oo jiri jiray haddaa tira, macnahaan waa sax oo Ilahay hadda waa horreeyey, waa jiri jiray, laakiin sifatulqidam macnaheedu waa salbiya, maahan nafsi. Haddaa tiraahda alqidam, haddaa ku fadhi istimraaru lwujuud, istimraaru lwujuud, istimraaru lwujuud, yani min idaafati sifati almawsuufa, yani alwujuud almustamir, alwujuud almustamir. Idan maxay u laabatay? Sifa nafsiya u laabatay. Yani qidam macnaheedu wuxuu noqday alwujuud almustamir fi zaman almaadi, sifatu albaqaa macnaheedu waxay noqotay alwujuud almustamir fi zaman almustaqbal. Idan labadooda macnaheedu maxay u celisay? Sifa nafsiya u celisay. Waa ku dhahay Sunuusi sharxiisa: fakaana qaa'ilaha hadihi alcibaara, fakaana qaa'ilaha yajnaxu ilaa annahumaa nafsiyaani. Waa ku dhahay, waa asagoo qaa'ilkoodu u iilanahaya inay laba sifoo nafsiyaan ay yihiin. Qaa'ilka ku qowlahaya sidaan oo dhahaya istimraaru lwujuud weeye fi lmaadi qidamkii, istimraaru lwujuud weeye fi lmustaqbal baqihi, waaba asagoo qaa'ilku wuxuu ku yiri u iilanahaya inay laba sifoo nafsiyaana ay yihiin qidamkii baqa. Haddee sida raajixaan laba sifoo nafsiyaan inay yihiin ma bal waa daciif, daciif jiddan waa yani inay laba sifoo nafsiyaan lagu tilmaamo. Marka haddaa ku macnaysid marka alqidamu allihii jiray oo horeeyey oo jiri jira wey haddaa ku macnaysid, albaqaa'una allaha baaqi ahaanayo jiri doona haddaa ku macnaysid, sifa nafsiya baa u celisay, sifa salbiya kamaada dhigin. Allihii jiri jiray hadde maxaa salbisaba? Macno mafhuum aan salbisa lama arko. Marka culamada qaar baa yiri, yani af Soomaaligaasaan ka hadla, af Soomaaligaas haddaa ku macnaysa allihii jiri jiray oo horreeyey ama allaha jiri doona oo dambeeya haddaa ku macnaysa, sifaad nafsi baa u celisay. Ta kale iihaan baa ku jira. Haddaa alqadiim alqidamu allihii horreeyey haddaa tira, hadda horreyntaas in bilaabasha ku horreysay iyo in kale maada sheegin. Albaqaau allah baaqi ahaanoo dambeeya haddaa tira, dambeyntaas hadda inay dhammaad leedahay insa dhammaad lahayn maada sheegin. Soo ma jeed? Allah horreeyaa tahay masaajidkan baad waa dhihi kartaa, masaajidkan waa horreeya waa dhihi kartaa. Horreyntaas yani bilow inay leedahay kale maada sheegin. Waxa la rabana waa bilowga in la salbiyo. Hadday tira allaha dambeeya, dambeyntaas dhammaad in leedahay in kale maada sheegin. Waxa la rabana waa dambeyntaas in la salbiyo, dhammaadkaas in la salbiyo, macnaha waa waxa la raba. Marka waxaan ku macnaynaa qidamna bilow la'aan, baqaana dhammaad la'aan aan ku macnaynaa. Marka fakaana wuxuu yiri Imaam Sanusi, yani qaa'ilkiis waxa waaba asagoo sifa nafsiyana ka dhigaya. Wuxuu leeyahay yani waa la ta'wiilin karaa. Waxaa la dhihi karaa markaan leenahay istimraaru lwujuud, markaan leenahay yani hadda idaafada min idaafa sifat almawsuufa ka dhignay moogta, alwujuud almustamir baan ka dhignay.
Marka sifa nafsiya u laabata, idaafada xaqiiqiyan ka dhigi karnaa macnaha istimraar alwujuud fi lmaadi, istimraar alwujuud fi lmustaqbal. Idaafada haddaan xaqiiqiya ka dhigno, marka macnaha istimraarka kama wadnay, waxaan ka wadnaa waxa laazimahay. Oo markaan leenahay istimraar alwujuud fi lmaadi, waxaan ka wadnaa nafyu lcadami daari, nafyu lcadami daari cala alwujuud baan ka wadnaa. Istimraar alwujuud fi lmustaqbal markaan ka wadno, nafyu lcadami addaari cala alwujuud baan ka wadnaa. Yani cadam maxaa laazimaya hadii la yihahdo istimraar alwujuud fi lmustaqbal? Waxaa laazimaya salbu lcadami daari cala alwujuud, cadamka wujuudka soo durinaya in laga salbiyo. Idan markaas sidoodii bay ahaanayaano, yani maadaama uu yiri bacdu ala'ima baa ku fasiray istimraar alwujuud fi lmaadi iyo istimraar alwujuud fi lmustaqbal, waxaan ugu taawiilinaa idaafadan xaqiiqiya ka dhiganaa, istimraarkaan u deenaynaa, laakiin laazimkaan ku fasiranayo ah istimraar alwujuud fi lmaadi waxaa laazimaya cadam inuusan marna soo durina laazimaysa. Istimraar alwujuud fi lmustaqbalna waxaa laazimaya ayadana cadam inuu soo durin in laga salbiyaa laazimaysa. Idan waxay ahaanayaan markaas labada sifa waxay ku baaqi ahaanayaan sifaat salbiya ku baaqi ahaanayaan haddaan istimraar alwujuud intaan ku fasirno idaafada sida aan u deyn. Haddaan laakiin istimraar alwujuud ama idaafat almawsuufa ka dhigno, alwujuud almustamir aan ku fasirno, sifaat nafsiyaanay noqonayaan. Labadoodaba marka waa daciif. Imaam Sanuusi waa ku dhahaya waxaa kasii daciifsan waa adcaf, waxaa kasii daciifsan waa ku dhahaya man faraqa baynahuma, qof kala geeyey oo yiri qidamkuna waa sifa salbiya, baqahana waa sifa macnaa, qofka yira taasaa kasii daciifsan. Sa wax lagu kala geyn kara meesha ma yaalaan. Marka saddexdaas qolba waa daciif, in la yiraahdo laba sifo nafsiyana waa ama laba sifo macnaa wey oo sifaatulmacaani, ama la kala geeyo la yiraahdo qidamkuna waa salbi, baqahana waa sifo macnaa in la yiraahdo. Saddexdaasba waa saddex qowl oo daciif ah. Labadan qowl oo ah baqaha inuu sifo macnaa yahay Abulxasan Ashcari qabaan niray, qidamku inuu sifo oo macnaa yahayna waxaa qabaan niray Cabdullahi ibn Saciid baa qaba. Laakiin hadda qowlkaas yani cid kale hadda looma nisbeen. Marka sidoo kale hadda inaan ku macneeno alwujuud almustamirkaas, aimada mutaaqiriinta agsarkooda waa diideen. Imaam Suktiyaani wuxuu yiri yani ma arkin anugu, ma arkin bicilmihi, mana mudaaliceen qof ku fasiray yani labadan sifo inay nafsiyaan yihiin. Yani alwujuud almustamir in loo celiyo sifo nafsiyaan qof u celiyo ma arkin. Laakiin musanifku waa mudalic buu yiri asagu raximah Allahu tacaala. So Imaam Malawi wuxuu ku yiri xaashiyadiisa yani nacam bi qeyrkiisa mudaalaceeyo sheegayna inay tahay qowl Abulxasan Ashcari loo nisbeeyo. Laakiin sida mashhuurka yani waa markii laga cabiro istimraar alwujuud in loo celinayo alwujuud almustamir wey, marka laga cabiro in loo celinayo yani sifa nafsiya, taasuu leeyahay ma arkin. Yani Imaam Suktaani Malawina uu leeyahay qeyrkiisa arkay. Walbaqaa baaqi ahaanshihii wey oo Ilaahay subxaana watacaala inuu baaqi ahaanayo. Marka labadan sifo waxaa la yirahdaa meeshan su-aala lagu soo qorshaa. Haddii la yira Ilaahay subxaana watacaala waa waajib alwujuud, waajib alwujuud macnaheedu maxay tahay? Wujuudka Ilaahay yani cadamkiisa lama suuraysan karo. Idan wujuudka Ilaahay cadamkiisa lama suuraysan karo haddii la yira, cadamkiisa azalan lama suuraysan karo, cadamkiisa abadanna lama suuraysan karo. Labada dhanba awal inuu azalan iyo fima laa yazal waxay ka cabiraan yani fima lam yazal iyo fima laa yazaal. Yani cadam Ilaahay in la waayo lama suuraysan karo fima lam yazal, fima lam yazal yani azalan bay ka wadaan. Cadamka Ilahay lama suuraysan karo fima laa yazaalu, yani mustaqbalka. Haddii maadaama wujuudkiisa waa waajib, wujuudkiisa waa waajib, wujuudkaas weytiisa lama suuraysan karo marka azalan waa abadan min. Idan maxaa looga baahan yahay in la yiraahdo marka qidam baa Ilahay waajib, oo qidam waa juz ka mida mafhuumka waajib wujuudka, albaqaana waa juz ka mida mafhuumka waajib wujuudka asna. Maxaa marka albaqaa iyo alqidam labadoodu waa laazimaani limafhuumi waajib alwujuud bay laazimayaan. Maxaa loogu baahday? Culimadu waxay dhahaan waxaa loogu baahday caqiida. Marka caqiidada la Saddex shay saddex ugama kaaftoomaan dhahaan.
Saddex saddex ugama kaaftoomaan.
Waxay dhahaan laazim kama kaaftoomaano, malzuumka ugama kaaftoomaan. Shaygii mufasalka ah oo la tafsiiriyey macnaha kama kaaftoomaano, mujmalkii ugama kaaftoomaan. Macnaha shaygii muqayadka ahaa kama kaaftoomaano, mutlaqi ugama kaaftoomaan. Marna shanay ka dhigaan oo waa sii ziyaadiyaan oo waxay dhahaan caam khaas ugama kaaftoomaan, waa kusii daraan. Marka waayo waxaa la yihahdaa lianna khatara aljahli fi hada alfanni cadiimun, fannigan in laga jaahil ahada qadartiisa weyn. Idan lawaasimta dhan waa la bayaaninaya, lawaasimta dhan waa la bayaaninaya, sifa ka sifada ka dambayso ka laazimaysa waa la bayaaninaya. Hadda haddaan iqaan Ilaahay waa qadiim, Ilaahay waa baaqi, haddaan iqaan sifada soo socota hadda mukhaalafatu tacala lix xitaa looma baahnayo markaas, waayo qadiim baaqi Ilahay haduu yahay, Makhluuqaadka dhan waa khilaafsan yahay. Saa makhluuqaadka dhan makhluuq oo qadiim oo baaqi ma jiray, waa laga fahmay laftirkeeda, laakiin waa lasii caddeynaya. Haddii mukhaalafo la yiraahdo oo Ilahay makhluuqaadka dhan inuu khilaafsan yahay, hadda waaxid waay, waa hadduusan waaxid ahayn kaas kale uu la sinaan lahaa, u ekaan lahaa, mukhaalafo uma imaan lahay. Idan sifo kasta sifada ka dambaysa laga fahmay, laakiin waxay usii bayaanayaan markaas la'aana khadar aljahli fi hada alfanni ayaa cadiim ah. Laakiin munaasabo kale jirta, nuqto kale jirta oo Imaam Sanuusi raximahullah tacaala uu ugu sheego kutubtiisa markasta qidamkii baqaha wujuudka ka bacdi. Waxa weeye alimaam Sacduun Taftazani uga hadlay Sharx Maqaasidka. Markii Imaam Sacduun Taftazani uu ka hadlay sifatul wujuud, waajib alwujuud markuu ka hadlay, buu wuxuu yidhi a'immadu meeshan waxay ka hadlaan Ilaahay inuu azali yahay, uu abadina yahay. Yani kutubta mutaqadimiinta azali abadi ka cabiraan, macnaha hadda meeshan qadiim baaqi ka cabireen waa isla mid. Fi bayaan an Allahi tacaala azaliyun, fi bayaan an Allahi tacaala abadiyun, saasay ka cabiraan macnaha. Waa noo naqi Ilaahay qadiim yahay, Ilaahay baaqi yahay. Marka wuxuu a'immadu waxay baxtiyaan markaas kabacdi Ilaahay inuu azali yahay iyo inuu qadiim yahay. Sababtu waxa weeye a'immadu marka hore waxay sugahayaan wujuudka Ilaahay, ma sugahayaan waajibul wujuudka, ma sugaan. Hadda Imaam Sanuusi wuxuu noo soo sheegay sifatul wujuud, mase wuxuu noo soo sheegay Ilaahay inuu waajibul wujuud yahay? Wuxuu noo soo sheegay wujuud kaliya day, wujuudkaasi waajib inuu yahay nooma soo sheegin. Yani hadda Ilaahay waa jiraa buu na soo yiri, wujuud buu ku tilmaaman yahay. Hadduu wujuudkaas uu ku dari lahaa, yani wujuudka Ilahay waajib wujuud haba ahaado, waxaa looga fahmay meeshaas. Laakiin cibaarada kitaabka maxay tahay? Alwujuudu alwaajib lama socoto. Hadduuse alwaajib ku darin, idan qidam iyo baqaa lagama maarmaa. Idan Imaam Sacdin Tusan wuxuu yiri marka a'immada qofkii ku dara marka hore yiraahda yani fii bayaani ana Allahi tacaala waajibul wujuudi, fasalka hore qofkii saas ka dhiga waa ka maarmaya markaas kabacdi qidam iyo baqa waa ka maarmaya. Laakiin marka hore cinwaanka koowaad fi bayaani ana Allahi tacaala mawjuudun keliya deeta in la caddeeyo Ilaahay mawjuud inuu yahay oo Ilahay sifatul wujuud uu leeyahay, wujuudkaasna marka aan lagu sii darin waajib inuu yahay, idan qidamkii baqihi lagama maarma. Idan Imaam Sanuusi raximahullah tacaala kutubtiisa dhan wuxuu sheegayaa sifatul wujuud keliya sheegaa oo aan ku qeydnayn waajib inay tahay. Sifatul wujuud keliya hadduu sheegay marka kamuusa maarmin inuu ku daro markasta albaqaaya alqidam inuu ku daro, se waajibka looga kaaftoomi lahaa kumuusa qeydin. Nuqtadaasaa meesha ku jirta marka oo albaqaa iyo markii laga soo tago, yani in ay ka laazimayso kabacdi markii laga soo tago nuqtadaasaa meesha ku jirto, maadaama awal alwujuud uu ku gaabsaday ayuu haddeerna musanifku raximahullah tacaala wuxuu kusii daray qidamkii iyo baqihii haba ka laazima labadoodii. Wa mukhaalafatuhu ilaahi subxaana wa tacaala ka duwanaanshihiisa tacaala kor ahay lilxawaadithi, xawaadista iyo makhluuqaadka ilaahi subxaana wa tacaala uu ka duwan yahay. Sifada saddexaad oo Ilahay u waajibta subxana wa tacala waxa waaye makhluuqaadka inuu ka duwan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.